Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya halkan maanta waxaa ka qabsoomaya kulan wadajir ah oo ay yeelanayaan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, waa aqalka sare iyo aqalka hoose, kadib saddexdii kulan ee lasoo dhaafay markii ay hareeyeen buuq iyo sawaxan la xidhiira xildhibaano mucaarad ah oo diidanaa in la guda galo dhammaystirka wax ka beddelka dastuurka. Maanta kulanka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu qabsoomayaa si caadi ah. Hadda oo aan idinkala soo hadlayo gudaha xarunta golaha, si gaara hoolka ay ku shiraan labada gole, waxaa ii muuqanaya in inta badan xildhibaanadii buuqa iyo sawaxanka halkan ka samaynayey hadda wax markaasi waxaasi la xidhiira aysan ka socan oo xaaladdu ay caadi tahay. Waxaana wararku ay sheegayaan in hadda ama waxaana daqiiqado kadib soo geli doono guddoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo shir gudoominaya kulanka maanta ay yeelanayaan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Ajandaha kulanka maanta ayaa ah dhammaystirka wax ka beddelka dastuurka, si gaara cutubka afaraad oo xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ay markaasi dib ugu laabanayaan, maadaama horay ay u ansixiyeen qodobo ka mida, balse madaxtooyadu ay wax ka beddeshay kadib markii xubno mucaarad ah madaxtooyada Soomaaliya ay wadahadal la furtay. Arrintaasi ayaana keentay in qodobo ka mida cutubka afraad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka wax laga beddelo. Sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya maalmaha soo socda waxa uu gudageli doonaa ilaa afar cutub oo ka mid ah dastuurka, kuwaasi oo ay wax ka bedeli doonaan ama ay dhammaystiri doonaan. Taasi waxa ay muujinaysaa sida baarlamaanka Soomaaliya uu dardar gelinayo wax ka beddelka dastuurka oo ay diidan yihiin inta badan xildhibaanada mucaaradka ah, kuwaasi oo maanta kulankan kaga maqan ganaax la saaray kadib markii ay buuq ka sameeyeen kulamadii lasoo dhaafay. Waa Cumar Kaartay oo idinkala soo hadlaya gudaha xarunta. Wixii warar ah oo arrimahan kusoo kordha, daawadayaal, saaxiibayaal, waan idinla wadaagi doonaa ee nala jooga.